Dowladda Jarmalka ayaa ku baaqday in la joojiyo weerarada ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga ee isticmaala badda cas, iyadoo ku tilmaantay waxaan la aqbali karaynin, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Dowladda Jarmalku waxay ku dadaalaysaa sidii kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen looga dhaadhicin lahaa inay joojiyaan weerarada ay ka wadaan badda cas, iyadoo wadahadal toosa lala furayo. Laakiin faahfaahin intaasi dheer lagama bixin qorshaha Jarmalku wato, iyadoo sidoo kale hore loo sheegay in dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, uu danaynayo in lala hadlo kooxda Xuutiyiinta. Shirkadda weyn ee Hapag-Lloyd ee maraakiibta ee dalka Jarmalku uu leeyahay ayaa ka mid ah shirkadaha joojiya inay isticmaalaan badda cas, waxaana tani saameyn ay ku yeelatay dhaqaalaha dalkaasi. Dhanka kale, Xuutiyiintu waxay maanta weerar ay ku qaadeen markab u socday Israa'iil oo ay sheegeen inay duqeeyeen, hase ahaatee ma jiro war sugan oo laga hayo baaxadda khasaaraha la gaadhsiiyey markabkaasi. Maraykanku waxa uu abuuray bishii Disembar ee sanadkii 2023-kii xulufo caalami oo ilaalisa amniga badda cas, laakiin Iiraan iyo Xuutiyiinta ayaa ciidankaasi u arka kuwo halis ku ah oo abuuri kara amni darro. Xuutiyiintu waxay bilaabeen weerarada ay ka wadaan badda cas kadib markii Israa'iil weerar ay ku qaaday marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiintu ay ku dishay dad tiradoodu ay ka badan tahay 22,000 oo qof.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.